Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, wararka ugu dambeeyaan ku jirnaa xaaladda Ukraine iyo Russia. Xaaladdu ma sahlana. Dowladda Ukraine waxay sheegtay mar dhowto in diyaaradda soo riday nooca maanta u kaca aeroboortka agtiisa caasimadda Kiev, laakiin dhinaca Ruushka saraakiil hadashay warkaas waa beeniyeen. Ilaa hadda duqeymo ayaa ku socda caasimadda dalkaas iyo caasimadda labaadbaba iyo xuduudaha ay la leeyihiin Romania ilaa Poland. Wararka ugu dambeeyay, Midowga Yurub afka ayay furteen, waxay ku hayaan cunaqabateyn ayaan kusoo rogaynaa bangiyada iyo dhaqaalahooda dalka Ruushka. Sidoo kale ninka ugu sarreeya NATO, Jens Stoltenberg, wuxuu caddeeyey in 100 diyaaradood ay diyaariyeen, diyaaradahaas oo loogu talagalay hawada Midowga Yurub iyo NATO inay ilaaliyaan, gaar ahaan xuduudaha la leeyihiin Ukraine iyo Midowga Yurub. Wuxuu kaloo sheegay haddii loo baahday in ay howlgal military ay fulin karaan, laakiinse afhayeen u hadlay dowladda Ruushka ayaa sheegay in howlgalku sii socon doono ilaa caasimadda Kiev gacanta lagu dhigin doono, caloosho shaqaystaan meesha laga ceyrin doono iyo kuwa u adeegaya cadowga kusoo duulay dalka Russia. Dhinaca kale, dowladda Ukraine waxay sheegtay inay laba taangi ay gubeen, lix askarina ay qabteen, laakiin wax war lagama hayo ilaa hadda dowladda Ruushka oo arrintaa caddeynaya. Daawadayaal, wararka ugu dambeeyana waan la socodsiin doonaa.